Markii horaan sii cabsi geliseeno, waxaan islahaa armay golaha ku dagaalamaan oo idin khalkhaliya. Mudane madaxweyne, madaxda kale qaranka ee xafladdan isugu yimi, wasiirro iyo xildhibaano iyo waxgaradkii qaranka ee hawsha tan ka soo wada qayb galay waxna ka qabtay, waa mahadsantii. Yaasiin maanta waxaan idhaahaa waa uuna guuriyo awguuriyo, waad guulaysatay, guushaana keligaa kuma tihid, runtii qarankao dhan baa guulaystay. Waxaynu muujinnay maanta doorashada ah golahana waxaan islahaa wagash wagash baa ka imanaysee, xilkoodii waa guteen, waa mahadsantiin idina. Markii horaan sii cabsi geliseeno, waxaan islahaa armay golaha ku dagaalamaan oo idin khalkhaliya, waa guulaysateen. Waayahay Yaasiin, dee ninaan maanta idina barayo idina baranaysaan maahee, intiina badan malaa intii aad jirteen isaguna qarankuunbuu adeegi, intaa waa halgamay. Raggii dhidibada u aasay Somaliland madax bannaanideeda iyo horumarkeeda iyo waxqabadkeeda iyo dimuqraatiyaddu dhismaheedaba raggaasuu ka mid ahaa. Dhan walba oo jeesanaya Yaasiin baan hadda laakiin maanta u jeedaa. Waa yahay markaa Yaasiin, anigu dee intii macallin buu ahaayo, aniguna intaa madaxun baan ahaa, intaasun baan ka weyna. Maruu xil weyn hayey iyo maruu madax ahaa iyo maruu macallin ahaa iyo maruu maamule ahaa, wax walba wuu soo maray. Nin khibradu ku dhiman tahay maaha. Hawshiisiina sidaan idiin idhi, war la'aantii waxaan isleeyahay isaga iyo rag kale oo yar, reer Ascarood markaan ka hadlay, isaga iyo rag kale oo yar oo tirsan oo maanta intooda badan xijaabatay, runtii Allaha u naxariista iyagane, waxay ahaayeen raggii Somaliland xididada waasee u adkeeyey dhidba. Ilaahay baa ka jasaay marin doona, Ilaahay baa ka jasaay marin doona. Dadkuna waa woogyihiin, Yaasiin waa woognahay. Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsan tahay. Golahuna nin odaya oon awr hayina aan buubaal lahayn oo idin haga oo khibrad leh oo aqoon leh baa idin yimi, idina codkiisiisana waa mahadsantiin idin. Waa iga dhantay malaa.